Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya dagaal aad u culus oo ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool, khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Xogihii ugu dambeeyey ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in shakhsiyaad ajaanib ah ay qayb ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaarkoodna ay gacanta ku soo dhigeen oo dhowaan warbaahintu ay u soo bandhigi doonaan. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey taliya Nuux Taani oo digniintii ugu dambeysay siiyey kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Muuse Biixi oo ciidankiisa ku amray in xuduudaha ay soo xiraan ka hor 18-ka Mey. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay rabshado xooggan ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, kuwa oo markaasi uga sii daraya xiisadaha xooggan ee markaasi ka taagan Somaliland. Rabshadaha ayaa bilowday kadib markii koox aan la garan haybtooda ay rasaas markaasi ku furtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xukuumadda Somaliland oo marayay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool. Kadib waxaa xigay isku dhacyo dhex maray booliiska iyo dadweyne caraysan oo markaasi isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwa oo markaasi ku qeelinaya ereyo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in rabshadahan ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay rabshadahaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Qaatumo markaasi ka taageen waddooyin ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool. Mid ka mid ah dadkii dhigayey dibadbaxa ayaa eedamo culus u jeediyey ciidamada xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in nabadda faraha ka baxday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan rabshadahan ay markaasi ka dambeeyaan amni darro xooggan oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaaladan kusoo kordhisay, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u degan, waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo dhaqdhaqaaqiyo xooggan halkaasi ka wada. Si kastaba, horay ayay rabshado kuwan la mid ah waxay markaas uga dhaceen magaalada Boorama oo toddobaadkii hore markaas laga taagay calanka Soomaaliya, waxaana ka sii horeeyey magaalada Laascaanood oo arrinteeda haatan ay isku beddeshay dagaal toos ah oo markaasi u dhexeeya militariga xukuumadda Somaliland iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale daafaheeda. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid allow sahal ah, iyada oo sidoo kale dadkii farakutiriska ahaa ay markaasi isaga barakacaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland ayaa kulamo goonigooni ah waxa ay ka lahaayeen xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa Arbacadii weerar culus ku qaaday xukuumadda uu markaasi ka tirsan yahay ee Somaliland, isaga oo sheegay in Somaliland ay markaasi ay in badan ka hartay asaageed. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Saylici ayaa xilligaas waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu markaasi hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi in ay markaasi indhaha ka qarsatay xaqiiqada markaasi ka jirta gobolka, islamarkaana uu tabashada markaasi la qabo dadka reer Awdal, xilli dadweynaha reer Boorama ay markaasi rabshado hor leh halkaasi ka geysanayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan haatan in xaaladdu ay tahay mid markaasi isku bedeli karta gacanka hadal, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey dagaal culus inuu markaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan In haatan ciidamo aad u fara badan oo militariga xukuumadda Somaliland ka tirsan halkaasi la geeyey si ay u dejiyaan rabshadaha halkaasi laga soo sheegayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in shakhsiyaad ajaanib ah ay qayb ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaarkoodna ay gacanta ku dhigeen oo warbaahintu ay u soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Haddaba shakhsiyaadkan markaasi ay sheegeen xukuumadda Somaliland ayaa waxaa markaasi qayb ka ah nin caddaan ah oo markaasi u dhashay Norway oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, kaa oo sawir markaasi la galay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la sheegay inuu markaasi kula kulmay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Raggan ajaanibta ah ayaa la sheegayaa inay haatan qayb ka yihiin dagaalka magaalada Laascaanood ay ku soo qaadeen ciidanka hubanta ah ee halkaasi ku sugan. Taliyaha guud ee xukuumadda militariga maamulka Somaliland, taliya Nuux Taani, ayaa isna digniintii ugu dambeysay waxa uu siiyey kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu markaasi ugu baaqay inay isa soo dhiibaan. Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markaasi dhankiisa ku amray xubnaha markaasi ciidamada, gaar ahaan militarigu, inay xuduudaha soo xiraan ka hor 18-ka Mey. 18-ka Mey ayay haatan isku diyaarinaysaa Somaliland, waxaana la filayaa in qayb ka mid ah sanad guurooyinkaasi lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo haatan markaasi rabshado aad u xoogan ay weli markaasi ka taagan yihiin. Sarkaal lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan ciidamada SEC ayaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay, kadib markii culeys aad u xoogan ay saareen militariga maamulka Somaliland. Waxaana haatan xoguhu ay sheegayaan inay suurtagal tahay in uu gudaha u galay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay inay markaasi isku soo abaabulayaan ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Hiil Harti, kuwa oo doonaya inay markaasi ka qayb qaataan duulaanka iyo sidoo kale dagaalka culus ee markaasi ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeyey oo xukuumadda Somaliland mas-uuliyiintooda ay yeesheen waxaa inta badan diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka iyo sidii markaasi looga dhabeen lahaa ballanqaadyadii ay horey u soo saareen iyo amaradii ku saabsanaa xagga ammaanka oo markaasi ay horey isaga wareysteen iyo waxyaabihii markaasi ka dhaqangalay. Waxaana suurtagal ah in haatan markaasi lasoo gebagabeeyo duulaankan ka hor 18-ka Mey, isla markaana sanad guurooyinka markaasi ay u dabaaldegayaan xukuumadda Somaliland qayb ka mid ah lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sool iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay, khasaarihii ka dhashay, wixii ku soo kordho wararkeenna iyo xogaheenna dambo ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha.